Galabta waxaan ku sugnahay oo aan joogaa beeraha Madhisho ee gobolka Sanaag. Beerahan halkan waxay ku yaalaan in ka badan 102 sano.
Beeraha Midhishood 24-kii 1924-kiiba markii ugu horreysay beer laga dhigay. Beertan aan joogno iyo tan dhirtu ku taal iyo taxigtoo saddexaad, saddexdaa beerood buu ugu horreeyey Midhisho meel laga beero.
Waay, waxaana la aasaasay 102 sano ka hor.
Waxaana 102 sano ka hor. Aasaaskeeda waxaa muhindisaha ugu weyn lahaa oday awoowahayoo Cismaan Xasan Cali la yidhaahdo. Anna waxaa la yidhaha Faysal Cumar Barre Xasan. Aasaaska Midhisho waxay ka bilaabantay wakhtigii sayidka, waa lagu kala qaxay dhulkan. Sayidkuna halkan isagaaba haystay. Dadku waxay u qaxeen Etoobiya intooda badani. Etoobiya hadday odayadii tageen, waxay ugu tageen dhulbeereed, dhulka beeraha ah oo aan markaa gobolka Sanaa ka jirin. Odayadii waa fikireen inay dalkii ku soo noqdaan, dadkoodii wax ku soo ceshaan bay fikireen.
Markay qaxayaana waxaa laga kacay Ingiriiska, dagaalkiisa iyo Daraawiish.
Iyo Daraawiish baa laga qaxay.
Halkaana lagu duqeeyey.
Halkana lagu duqeeyey, ama dee Daraawiishtaaba laga carari jiray gebi ahaanba, oo dadkan waddankan oo dhan xoolii bay ka dhacday. Waxaa la yidhi Burco iyo Laasqoray dabuma dhexayn, intaas cidla yahay. Odayadaasu hadday tageen halkaas, waxay fikireen, odaga ugu weyn baa wuxuu fikiray inuu soo cesho dadkii. Hadday soo noqdeen, wuxuu soo qaaday shinnidii oo laba nooca, galleyda bahasha la yidhaahdo oo fadhiyar la odhan jiray, hadhuudh la odhan jiray Cilmi Jaamac. Halkanay keeneen. Markaa rag badan oo waayeelay halkan ugu yimaadeen, wax badan bay tashadeen. Oday la odhan jiray Caynab Cali Aamus, ha, Cali Aamus bay halkan ugu yimaadeen. Taladii baa la gaadhay. Nimankaasu markay Etoobiya ka yimaadeen waxay wadeen dibi. Dibidii ay wadeen waa soo kaxayeen oo dhulka dibida lagu qodaa, harqoodka iyo nuguda waxa la yidhahdaa inta dibida qalabka lagu qodo. Casab bay waxay ka soo saareen doon, Xiis bay ka soo dejiyeen, Xiis bay ka soo qaadeen oo awrka ka soo qaadeen, halkanay keeneen. Laba dibi bay wadeen. Dee dibidu dhulkanba waa joogtay, laakiin in sidaa ay u socdaan oo u tababaran yihiin ma aqoon, laakiin waxaa tababaran bay wadeen. Dhirta halkanaa laga jari jiray, nugida iyo harqoodka labadaba, laakiinse iyagu casab wax Etoobiya ka soo qaadeen, halkay keeneen. Beertii markay halkan keeneen, waxay bilaabeen inay hawshaa galaan, beerahaana beeraan. Wakhtigaasna dadku wuxuu ku jiray dhibaato aad ah. Xoolihii waa laga dhacay, waxba ma haysan dadkuna, Soomaalidu xoola ku nool bay ahayd. Degaankanu waxay noqdeen dhulka keliya ee loo soo shaqo tago waxa wakhtigaa ka dambeeyey. Waxaan haddeer intayada halkan joogta, nin walba waxa laga yaabaa awoowihii afraad ama anigu faracii saddexaad baan ahay. Maxamed Cali waa faracii saddexaad, ninkanu waa faracii labaad buu ninkanu marayaa, oo aabbihii mar dambuu meel nafay oo meel dhexe qabtay. Marka dadka reer Mudhishoodka ah waxay ahaayeen dad qani ah, maadaama ay biyo iyo dhul waxbeeris isla heleen. Dadkii 90% degmada Ceerigaabo ku nool, haddii xoolihii laga dhaco, seedku iyo dadkaasu ka dhaceen, waxay ku baxsadeen beeraha Midhishood.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Ayaanle. Waxaan ku dhashay halkan Midhisho ayaan ku dhashay. Muddada aan ilaa 60 sannadood ayaan joogay. Markii hore beerahan sidaa uga soo sheekeeyey maarata xildhibaanku, beeraha kan waxaa lagu qabsaday iyadoo aan waxba la haysan baa lasoo noqday. Markii laga soo noqday dagaalkii Daraawiishta iyo Ingiriiska oo laysu soo noqday ayaa beerahan la bilaabay 1924-kii, saa uu sheegay. Dabadeedna markaa shinnidaas unbaa nimankaasi keeneen. Raggii halka joogay oo midhmidh markaa ahaa ay ugu yimaadeen, waxaa laysla fahmay inuu dhulkan yahay dhul beerood oo la beeran karo. Markaa dhulkana ayay bilaabeen. Markii ugu horreysay geedkaa darayga la yidhaahdo ayaa geed midhood ugu horreeyey. Geedkaa darayga la yidhaahdo, geedkaasaa midhihiisa dadku ku noolaayo ay cuni jireen oo beera ay ku qabsadeen oo ku shaqaysan jireen. Waa la kala lahaa markii hore oo darayada, sida aan anigu taariikhda ku hayo, darayadaasaa la kala lahaadoo iniba in bay lahaydoo intoodaasay guran jirtay oo ay dhigan jirtay oo beeraha ku beereen. Markii beerahoodii u baxeenna iyagiiba isku filaaday. Halkaas ayay ka soo bilaabeen. Sidii markaa beeriba maalinba beeri u kordhaysay ayaa beerahaas oo dhammi ku bilaabmeen. Biyahani waa durdur. Togu wuxuu dherarkiisu la egyahay ilaa iyo adigu 15 kilomitir buu la egyahay. Intaasi waa wada beero.
Waa toga Midhisho.
Waa toga Midhishood. Biyihiisuna waa biyaha durdurka ah. Xagga waa marayaan, xagga waa marayaan, halkan dhexena way marayaan.
Waxay ka soo bilaabmaan xagga sare, meel la yidhahdo Jiiq Jiiqle ama halka ugu sarreysa Ulacadda ah ayaa biyuhu ka soo bilaabmaan ilaa iyo halka ugu hooseysana saasay u soconayaan oo inoo dhog soconayaan. Beeraha beertii la doonaa la iskaga leexsanaya oo lagu jabsanaya, waana iska soconayaan biyuhu. Dhirta haddeer markii dambe, markii adigu haruurka iyo galleyda markii hore la beeri jiray, markan dambe waxaa laga wada beeray dhirtii midhaha lahayd ee manfac lahayd, sida saytuunka aynu aragno, liintii oo liin macaan iyo liin dhanaan iyo liin xaamud leh, maaragtay farsuugii, rumaantii, babaygii, cambalafkii, muuskii, afakaadhadii oo hadda iyana ku wada taalla. Intaas oo dhan waa ku wada taallaa. Haddeer markaa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa oo dhan aanu genaa waxay noo jirtaa ilaa 30 kilomitir bay noo jirtaa magaalada Ceerigaabo. Markaa maaragtay saasaa dadkii ay halkaa maaragtay haddeer markaa ay loo soo wada degayo, sidii dadkii sidaa uu sheegay maaragtay xildhibaanku, jiilkii afraad baa maanta jooga oo ka tabcanaya oo jooga. Marka maaragtay saasay maaragtay meesha Midhisho taariikhdeeda haddaynu maanta oo dhan wadno, ilaa 1924-kii, waa 102 sannadood, hal qarni iyo 2 sano. Haddaynu maanta oo dhan wadno ka dhammaan mayno. Laakiin maalintii u horreysay sidaan idiin soo sheegay daraygaasaa lagu soo bilaabay. Maantana wax walba waa yaalliin oo nimco kasta way taallaa, maasha Allah, alxamdulilah. Dadkiina waa maaragtay ilaa jiilkii afraad bay marayaan. Weliba waxaanu haddeer sii doonaynaa inaanu sii kordhinno oo wixii naga maqan ee dhir ah aanu keenno oo ay noqoto meel dhir oo dhan laga wada helo, wix alla wixii midha ah. Magaceeduna Midhishaa la yidhahdaa oo midhahaasayba kula baxday.
Dalaga ka soo go'a beerahan xaggee loo iibgeeya?
Magaalada Ceerigaabo inta badan. Boosaasaan markii hore iyana la geyn jiray. Saytuunkaas majority Boosaasuu galaa, Boosaasaa loo raraa, Boosaasaa la geeyaa saytuunka 100% marka aan lagaba kala reebin. Majority annagu waxaanu ku xidhannahay Boosaaso. Haddii wax yari ka dhacaan jidadka iyo meelaha intaa waxa ku dhaca kala xidhan. Berigii la kala qaxay ugu horreysay waxaan garanayaa saytuunkaas isagoo iska bislaaday oo meel la geeyo la waayey oo xoolaha aanu ka ilaalin jirnay, loodaa cunto oo ku dilaacda marka dambe midhaheeda.
Waqtigii 91-kii.
91-kii, ha, 91-kii. Dabadeedna xoolaha laga ilaalin jiray. Haddeer haddii wax yari dhacaan, wax laga yaabaa inuu halkaa ku bislaado. Boosaaso weeye in suuqiisa ugu weyn isaga saytuunka.
Waa bari.
Waa bari uun.
Qudradda kalena xaggee la geeya?
Khudradda kale adigu Ceergaabo inta badan.
Inta badan Ceergaabo.
Ceergaaba la geeyaa. Barina adigu waa tagtaa, dee halkana gawaaridu ka soo gashaa.
Laakiin ilaa Hargeysa waxba uma iibgeysan.
Adigu xaggaas wax badan galbeedka waxba weli nagama gaarin.
Galbeed waa isku filan yihiin ayagu.
Iyana waa leeyihiin.
Gabiley iyo Dhulkaas oo dhan waa dhul beereed.
Gabiley iyo waa leeyihiin. Waa leeyihiin, waa dhul beereed. Waa leeyihiin.
Idinku laakiin waxa u badan tihiin oo waxa u iibgeysaan waa bari.
Xagga bariga. Majority waa xagga bariga.
Maasha Allah, aad iyo aad.